Dhibane in muddo ah ku xanuunsanayay magaalada Buuhoodle oo lagu magacaabo Axmed Kaahin ayaa maanta deeq lacageed waxaa soo gaarsiisay jaaliyadda u dhalatay gobolka Cayn. Jaaliyadan oo lagu magacaabo Sport Group. Deeqdan lacagta ayaa waxay dhammayd 2600 oo lacagta Maraykanka ah. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo, Cabdifarax Cali Cawil.
Waxaa weeye gurigii Axmed Kaahin Maxamed oo aan kusoo booqanay Axmed Kaahin gurigiisii oo muddadan baa xanuunsanayey. Ilaahay marka hore waxaan u weydiinaynaa caafimaad degdega inuu siiyo. Wuxuu ahaa qof qiimo badan oo deegaanka wax badan ugu filan. Ilaahay inuu xooggii iyo laxaadkii iyo awooddii iyo caafimaadkii uu lahaa uu u soo celiyo ayaan marka hore Ilaahay u weydiinaynaa. Marka xiga, waxaanu nahay guddi ka kooban xildhibaano iyo golihii deegaanka iyo ururadii haweenka, guddi u dhaqdhaqaaqda deegaanka saaka halkan marasa, guddida taakulada walaalaha ee gudaha iyo guddi la yidhaahdo Support Buuhoodle Support Group oo joogta dibadda ayaa mashruucan iska kaashaday. Waxaanu ku jahaysnay markii hore oo aanu qorshaha aanu u dhaqdhaqaaqi jirnay waxay ahayd abaaraha. Markii aanu aragnay Axmed Kaahin arrintiisu meesha ay marayso, waxaa duruuftu nagu kaliftay inaanu ku darno barnaamijka aanu u dhaqdhaqaaqano. Waxaanu u wadnaa saaka lacag ah $2,680 baanu u wadnaa. Lacagtaa waxaa soo diray qurbajoogta gobolka Cayn u dhalatay. Qurbajoogtaas waa qurbajoog u dhaqdhaqaaqda gobolka Cayn, waxaana magaceeda la yidhahdaa Buuhoodle Support Group.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaa ka hadlay Guuleed Maxamed Nuux Maxamed oo ah wakiilkii lacagtan lagu soo qoray.
Oo la yidhaahdo Walaalaha Taageerada Buuhoodle, oo ay baryahanba usoo wadwadeen hawshaas. Sidaa daraaddeed ayaanu saaka ugu soo kicotinay in aanu lacagta yar ku wareejinno. Waxaan leeyahay dadkii sadaqadaa la baxay, Ilaahay aakhirana cadaabka kaga xoreeyo, adduunkana Ilaahay wax allaala wixii ay ka cabsi qabaan ha kaga najeeyo. Waxaan ka codsan lahaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, dadka reer Buuhoodle, in ay soo caawiyaan oo u soo kordhiyaan oo ay soo taageeraan walaal Axmed Kaahin oo ah nin magac iyo maamuusba deegaanka ku leh, isla mar ahaantaasna xanuun haleelay, xanuunkiisana aan gudaha waxba lagaga qaban karin, loona baahan yahay dhakhtar dabadda in lagala quusto. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa Allaha weyn. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddiga reer Buuhoodle ee walaalaha taageerada walaalaha Buuhoodle, saxaafadda sidoo kale. Cid reer Buuhoodle waa guddigood, saxaafadda, dhallinyarada, haweenka, dhammaantood inay ka qayb qaataan caawinta oo saxaafadduna baahiso, dadka walaalaha ama Soomaaliyeed ama reer Buuhoodlena ay soo caawiyan.
Waxaanu kaloo kala hadalnay qoyska reer Axmed Kaahin iyo qaraabadaba sidii dhakhtar loogu qaadi lahaa ninkan xanuunsanaya. Hawshiisana waa lagu jiraa dhakhtarkaa dabadda ah, ama ha noqoto Xamar oo hadhow dhakhtarka weyn looga gudbin doono. Adigu hawshaana waa lagu jiraa. Marka waxaan doonayaa inaan mar labaad walaalaha reer Buuhoodle ee groupka u sheego in hawshii ay intana aynu ugu sii yeel qaadno oo dhaqaaq ku samayno, hadhowtana dhakhtarkiisa iyo meeshuu joogaba lagaga warhayo taakulada loo.
Intiina waxaa halkaa ka hadlay Axmed Kaahin kana codsaday dhammaanba muslimiinta Soomaaliyeed in ay soo caawiyaan.
Walaalayaal, horta waa mahadsan yihiin walaalaha muslimiinta ee soo xusay ee soo xurmeeyey ee xanuunka ka qayb qaatay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin walaal. Aniguna 9 bilood baa iyo saayid baan xanuunkaa la jiifay. Caawimo waxaase oo kale imika waxaa ii yimi iyo wixii lamid unbaa igu soo horreeyey. Bal marka hore iyagu saasay u mahadsan yihiin. Ilaahay waxay soo bixiyeenna wax khayr qaba ha ugu bedelo, meeshii ha u geliyo, aakhirana jannadii iyo Ilaahay ha geeyo. Intaas waan mahadcelinta walaalaha ii soo diray wax. Kuwa kale ee islaamka ee ila dhashay ama Soomaaliyeed ama muslimiintaba, dee anigu ay dadku ay wada muslimiin.
Maxamed Cali Bile, Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.